Dheerana si hadda aan xogta ku hayno, isku dayo mataqaanaa waxaa jiray si lagu abaabulayay ciidamo iyo barnaamijyo iyo xasarada in laga sameeyo lagu geeyo. Arrintaas ayadaa ma suurtagelin. Guud ahaanna gobolkii iyo meelahan xuduud annaga aan ku sugannahayna aad baa loo adkeeyey oo Dolow iyo meel kasto. Marka arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye, wixii caqabadaho gobolkan loo soo raro ma gobolkii ku ekaanaya mise xaduudahay ka gudbaan? Ayada lafsadeeda waa in la isweydiiyo, sababtoo ah gobolkan waxaa xaduud leedahay laba dowladood oo Ethiopia iyo Kenyaba. Waxa la sameynayo ma wax annaga nagu ekaan doona aan ku gubanayna, mase wax haddii annaga naga gudbaan xaduudaha iyo dowladaha kaloo dariska aan lanahay oo 30-ka sano aan ku tirsanno waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga aan ka helayno, oo amniga inta badan gobolkan gacanta ku hayo 80% ama 90% la dhihi karo, ma wax u dhimeeya? Ayada lafsadeeda waa in mataqaanaa aad la isku weydiiyo, oo cidda waxaan ka shaqaynayso waa inay dareento natiijada ka imaanaysa buris, wax ma khasaara mase waa faa'iido. Waxaan u malaynayaa inay khasaaro tahay, qof walbana mataqaanaa ay taabanayso. Marka dadka waxaas ku holan waxaan leenahay ha laga joogo waddadaas, waddo wanaagsan maaha. Wixii halkaas ka soo fashilmay gobolkan iyo dadkan 30-ka sana mataqaanaa dhibaatada haysay in mataqaanaa lala beegsado oo lala soo aado suurtagal maaha, mana suurtageli doonto insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo. Arrimahan Baardheere hadda ka taagan iyo ciidamaha la daldala leeyahay waa maqlaynay. Waxaa kaloon ogeen in muddo hadda 2 asbuuc laga joogo Raas Kamboni waxyaalo fara badan oo khatar ay ka dhaceen oo laga baaqsan karay oo dhalinyaro Soomaaliyeed la isku baabiyey, oo maanta inta cid guul sheegan karta aysan jirin, oo wax mataqaanaa dowladda federaalkeeda waddanka xukuntay u baratay ay ahayd. Arrintaas marka musiibo qof walba ku dhacday ahayd, kugu dhacday kaana dhacday bay ahayd. Taas haddii ay fashilantay, waxaa jira marka isku dayo kale oo mataqaanaa xasaradahaas la rabo in loo soo wareejiyo gobolka Gedo. Gobolka Gedona muddo 30-ka sano oo lasoo dhaafay mataqaanaa wuxuu la tacaalayay abaaro iyo fatahaado iyo colaado sokeeye iyo kuwa argagixisada oo mataqaanaa inta badan baadiyaha gacanta ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolkanba mataqaanaa nafta u keenay. Haddii maanta aad fiirso Ceelwaaq dadka ku nool, Garbaharey, Doolowda hadda aan kala hadlayo, Luuq iyo Yurkud iyo Buurdhuubo iyo Baar haddaad fiirsid, gargaar iyo nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad bay u baahan yihiin. Maalin kasta qoladii meeshaas imaado, dowladda ka horreysay ahayd, waxa oga gobolkan ka dhacay oo mataqaanaa dhibaato ah oo gabdho Soomaaliyeed oo ehel aan nahay lagu dhibaateeyey, jirkooda lagu xadgudbay, baabuur iyo hanti lagu gubay, wax laga istifiilay ma lahano, haddana waa laga noqday. Tii oo kale maalin walba in loo soo xawilo oo niman aan waxba garanaynin oo dana gaar ah iyo wax shakhsiyadeed fiirinayo in ay mataqaanaa gobolkii haddana mar labaad wixii shalay dhacay ay mataqaanaa ayagoon kuwaana qaadan, aan ogahay intooda badan inay cashar u ahayd oo bannaanka ay ka hadlayeen oo lahayn waxa gobolkaas ka dhacay waa musiibo, in ayakii horboodayaan. Gobolkanna waa statekii, arrimahaasna ma soconayaan oo wax socon karo maaha.
Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa is-hor istaag lagu sameeyey sida qorshe uu ahaa in magaaladaas ay maanta ka degaan diyaarada sida ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda ka gadaal markii ay gebi ahaanba ku soo fashilintay galkii la xidhiidhay Jubbaland ee dhinaca Raaskambooni, waxaa iminkan la qorsheeyey in dhinaca Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si toosa looga dhex weeraro qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Amar ka soo baxay maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ayaana is-hor istaag loogu sameeyey diyaaradaha ciidanka siday ee maanta qorshe uu ahaa inay ka degaan degmadaasi. Waan arrintan la xiriirta oo ay ku baxeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaase guuldareysatay, iyada oo ugu dambeyn keentay in maareeyihii garoonka diyaaradaha degmada Baardheere oo qayb ka ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee gobolka Gedo gebi ahaanba liiska laga saaray. Amar ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee gobolka Gedo ayaase lagu caddeeyey arrintan. Waxaase jirtay in si toosa xiriir uu kala dhexeeyey maareeyaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay keentay arrintan, waxaana gudaha garoonka la geeyey gaadiidka nooca dagaalka ah, iyada oo sawiro laga soo qaaday halkaasna ay muujinayeen in ay si toosa feejignaan u galeen gebi ahaanba shaqaalaha garoonkaasi. Waxaa halkaasi ka taagan xiisad la xiriirta arrintan is-hor istaagga uu sameeyey maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo iska soo horjeeda ayaase laga dareemaya aagga garoonka, waxaase qeybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ka baxay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas u tegaya islamarkaana doonaya in xiisadan ay ku baxaan. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in aysan marnaba raalli ka ahayn in is-hor istaag lagu sameeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidankan ayay sheegeen maamulka gobolka Gedo in ay qayb ka noqon doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo deegaanada maamulka Jubbaland si toos ah looga fulinayo. Dhowaan waxaa soo idlaaday kulan toos ahaa oo ka qabsoomay madaxtooyada qaranka loogana hadlayay galka Jubbaland, iyadoo uu gebi ahaanba gacanta galka Jubbaland arrimaha la xiriira hagidda howlgallada halkaa laga sameynayo laga wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka gadaal fashilkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni toddobaadkii hore. Ilwareedyada ayaa xaqiijinaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhinaciisa xubnaha taabacsan ee gobolkaasi ku sugan ay dadaal badan ku bixinayaan sidii is-hor istaag lagu sameyn lahaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inay isku fidiyaan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaase wararku sheegayaan in Axmed Madoobe uu doonayo in gebi ahaanba gobolkaas uu u isticmaalo. Gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa gobolkaasi marka loo eego ku jira degmooyin dhowr ah oo uu ka haysto taageero xooggan. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa xiriir ula sameysay xubno siyaasiyiin mucaarad ku Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay uga yeertay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo si toosa arrintanna qayb uga qaadanaya, sida wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Barre Hiiraale. Wixii warar ay ku soo kordha arrintan wararkeena iyo warbixinadan dambe ayaad ku daawan doontaa.
Daraad waa arkayseen madaxweynaha inuu dhahayo aniga wiilashayda iyo gabdhahayga jaamacaday ka baxeen iyo wax tiro badan oo loo joogo. Waayo haddii wiilashaada gabdhaha jaamacada ka baxeen kuwaan maa dab ku shida marka madaxweynuhu. Maanta waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa waaye dowladda federaalka oo colaad ka wado gobolka Gedo si Jubbaland ay uga weerarto, iyo dadka gobolka Gedo maxaa u eg. Marka koowaad aan ku bilaabo dowladda federaalka, waxaa ogtiin inay kusoo jabtay Raaskambooni oo ceebta ugu xumayd ay kasoo raacday oo adduunka xitaa uu nala yaaban yahay. Maanta waxay maraysaa inta laga rabay inay quusato oo wadahadal iyo wax ku raadiso. Maanta waxay maraysaa inay ciidan inta qaado Baardheere ay ka dejiso, maleeshiyaad ay aruuriso oo ay tiraahdo Mareexaan oo kaale ogaadeen inay ku weeraraynaayo, taasoo ah midaan maanta Soomaaliya hore u wadaynin. Adduunka waxaa la yidhi qofka sideedaba hadduusan fikiraynin, uusan aqli lahayn, doqonka lagama guulaysto. Maxaa yeelay guuldarrada maba yaqaanaba, waa lagaa guulaysta ma yaqaano. Waxaan ku baaqaynaa dowladda federaalka inay miiska wadahadalka ku raadiso oo aysan dagaal iyo dhiig la daaday aysan waxba ku raadin. Way kusii fashilmaysaa. Shalayna waa ka dignay, maantana waa ka digaynaa. Waa kusii fashilmaysaa dowladda, fashilka ugu xumaaya kasoo raacayo. Taas waa tan kale. Waxaan rabaa dadka reer Gedo inaan la hadla. Reer Gadow, nima hadda kahor waxaa laga haya leen sagaare ma barato. Waa taqaanin Xasan Sheekh teeramkiisa horena waa aragteen. Haddana waa ciidanka xoogga ninka ka soo qaada Doolow iyo Beled Xaawo ee Xamar iyo dhulal kala geey oo asaga ku danaysanayo. Maanta in laydin yidhaaho wiilashiina kaalaya oo dab lagu shido, dagaal sokeeye waxba laguma keenayo. Soomaaliya hadduu dagaal qiimo leeyahay way soo dagaalna horaan loo soo arkay. Dagaal waxa waa lagu keeni waayo inuu wiil ku dhinto maogay wiil kuma dhalanayo. Daraad waa arkayseen madaxweynaha inuu dhahayo aniga wiilashayda iyo gabdhahayga jaamacaday ka baxeen iyo wax tiro badan oo loo joogo. Waayo haddii wiilashaada gabdhaha jaamacada ka baxeen kuwaan maa dab ku shida marka madaxweynuhu maada ilaah ka cabsanayn. War dhiiggan Soomaalida oo qubanaya hala joojiyo. Dadka waxaa ka dhigtay midaad guri ka dumiso, gabadh iskool aadayso guri laga dumiyey. Hadda waxaa waaye inaa ilmo kale dab ku shido oo dhiiggooda aad daadis. Dadka reer Gedo waxaa laga rabaa, Mareexaanow, maantay tale idinla gudboon tahay. Shalay waa arkaysa ninka maanta idinku shaqaysan rabo, ninka dhahay waa shal Farmaajo Mareexaan waaye. Farmaajo hadda Mareexaan waaye, Farmaajo Mareexaannimadiisa cid wax ku bedeli karta male, Ilaaha ka dhigay. Farmaajo Mareexaan waaye dilka mucaarad shal maxay ahaayeen? Farmaajo Mareexaan waaye waa waree, wax kale maysan haynin. Warnimayo inta la isku tashado oo isku mid noqotiin oo ul iyo diirkeeda aad noqotiin, yaan dab la isku shidin. Ogaadeyni Mareexaan waa wada dhasheen, weligoodna waa wada joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaaho. Waxbaa isbedeli doona haddii Ilaahay yidhaaho. Laakiin maanta ilmihiina in dab lagu shido oo la yidhaaho kaalaya, macnaa calan been laidiin haatiyo. Jubbaland dagaalka ka socday cidlo laga xoreynayaa waay. Annagu waa og Al-Shabaab inay meel kasta haystaan. War Ilaahay laga cabsada, dagaalkaa la joojiyo, isku tashada kulligii.